Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad idin salaamiyaa. Salaan kadib, usbuuc horle oo wanaagsan ayaa idin rajeynana insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa maantana mar kale inaan wada eegi doono suuqyadii cryptocurrency-ga, xaggee wax ka jiraan, sidoo kale akhbaaraha faraha badan ee suuqa ku jiro. Sidoo kale waxaan ka wardooni doonaa suuqii cryptada, waxyaalaha inta badan kusoo kordhay oo kale. Sidoo kalena insha Allah analysiskii iyo inaan taxliilino suuqan insha Allahu tacaala waa eegeena si aan bal uga faa'iidaysano xaggee wax ka jiraan, dhibaatooyinka ugu badan meesha ka jirto, narrative-ka, sidoo kale akhbaaraha cusub ee suuqa laga filayo ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaan kaloo samayn doonaa taxliilintii suuqa oo isleenaha insha Allah tacaala waxunbuu dadka u faa'iideyn doonaa. So ha iloobin sidoo kale, haddii aad waqti haysatid, waxaa jira fursaddii aan idiin sheegay oo ahayd qiimihii 50%-ka ahaa oo ku saabsanaa koorsadii. Qof kasta oo raba inuu cryptocurrency-ga wax badan kasii faa'iidaysto, maalgashigeeda, systemkeeda, automatically website-keyga baroskills.com haddaad tagtid ama .com, course list haddaad tagtid, dhinaca bidixda waxaa kugu taalo koorso 3 beri ah fursad u haysato maalin kamid inaad kusoo biirto oo ah 24 euro. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 50% ayaa lagu dhaafay, laakiin Sabtida wixii ka dambeeyo meesha kuma sii arki doontaan, waxaad arki doontaan pricekii caadiga ahaa. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "Koorsadan maxaan ka helayaa?" Koorsadan waxaa ka heli kartaa dhammaan casharada investment waa uga baahan tahay, very simple. Sidoo kale sharaxaadii technicalka dhalinyaro ay weydiisay shalay video kadib, haa, technically wuu ku jiraa. Waxaad baranaysaa candlestick, waxaad baranaysaa analysiska caadiga ah, basic ahaa, supportigii, resistancegii, trendlinadii, wixii oo dhan way kugu jiraan. Sidoo kale trading viewgi, sida suuq u qurxisanaya, sababtoo hadda dad badan waxaa laga yaabaa still inay la rafaadayaan inay fahmaan pagekan ama linekan waxaan sida loo qurxisto, sida wax la iskaga bedelo, sida waxyaalaha badan looga faa'iidaysan karo. Dhammaan ayadana way kugu jiraa. Wax iibsashadii ayadana way ku jirtaa, sidee coin ku iibsanaysaa. Waxaan inta badan isticmaalnay Coinbase, marmarna waxaan isticmaalnay Binance. Ayadana sidoo kale meesha waa ku arki doontaan. Akhbaarta raadinteedu website-yada Coinbase, CoinMarketCap, website ugu muhiimsan oo dhanne videoyadiisa waa ka helaysaan. Sidoo kale waxaan ku sharxay projectyada cryptocurrency-ga ee kala duwan ee inta badan la yaqaana ee famous ah. So marka ayadana saas oo kale way jirtaa. Soo dhalinyaro, waqtigaa iska luminna. Waxaan u malaynaa dhowr maalin, maanta waa 27-da bisha, waxaad haysataan oo keliya Khamiis iyo Jimco. Sabtida already xisaabteeda hore bay ku laaban doontaa. Soo dhalinyaro, dhammaan asxaabtiina la wadaaga. Isku day insha Allah tacaala inaad pagekana la socotaan, sababta waxyaalo badan aan soo wada oon halkaan wax badan inkaga anfici doono insha Allah tacaala. Sidoo kale dhalinyaradu waxay weydiiyeen su-aasha print on demandka. Weli print on demandka barnaamijkiisi ma diyaarin, laakiin course ayaan tusi doonaa oo ah print on demand oo aad u qurux badan oo aad ka faa'iidaysan kartaan insha Allah tacaala. So soo dhawaada. Hadday marka ugu horeysa tahay halkaan imaata, isku day insha Allah inaad plus taabato. Markasta waxaan si maalinle usoo gelinaya videoyo ku saabsan cryptocurrency, kaasoo wax badan kuu fududeyn doono. So waad aragtaan suuqii xoogaa qurux yaraa ka jirto, soo yaro qurxanaaday. Waxaan marketkii haddaan dib u fiirino, Bitcoin waad aragtaan 111 uu jooga hadda. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu kusii socdaa 12kii ilaa areas 112kii. Taa macnaheedu waxa weeyaan akhbaaraha suuqa beryaan hadda waa degan yahay. Meeshan kore marka ay fiirisid pricekan hadda suuqa, haddaan price ahaan u eegno, waxaad arkaysaan kan waa correction continuation a socdo ilaa areadan. Weli suuqa waxa waaye warbaa uga socdo, sababto ah meeshan 25-ta Agosto ayuu imaaday, ma baasin. Halkee kale meesha ayna sidoo kale isla 27-da Agosto still weli waa lagu dhegan yahay. Okay, waxaan isticmaalay waa 15 minute, laakiin 4 hourka baan dib u eegeynaa. 4 hourka wuxuuna tusayaa in uu jiro correction. Bitcoin areadan ay tahay area aada muhiim u ah oo Bitcoin muhiim u ah. Haddii ay noqoto areadaas in pullback ay noqoto, waad arkaysaan inta badan suuqyada. Waxaana arkaysaan ee aad ku dhaqaaqay markuu downtrend uu toos u galay. So sawirka haddaan soo dhaweyno, waan soo dhaweynayna. Okay, waxaa aragtaan si guud baan u sheegaynaa. Waxaa aragtaan waa double top soomaan, double top. Meeshan double topka koowaad halkaanu ka dhaqaaqay, kii labaadna waa empty caadiga ahayd waaye, tii saddexaad waa kana.
Sidoo kale necklineka gudaha buu pullback ku sameeyey. Pullbackan dhaqaaqa arkaysaan dee, maxaa la dhihi jiray, continuationkan dhaqaaqay, sorry, continuationkan dhaqaaqay dee pullback buu u baahan yahay. Pullbackan markaa arkaysaan waa continuationkan pullbackiisi weeyaan. Soo marka wax laga warhaynayo waa 100 koy toban Bitcoin kadibna inuu soo daato. Haddii socon weyso, hayadana areada kale isha lagu haynayo waa 16-ka ilaa all time highgiis uu mar kale dib u jebiyey. Structureka baa isbedeli doono haddii lower time frameka aa fiirisaan. Maxaa yeelay haddii inta badan ay noqonayso hadda inuu continuation buy xoog badan la imaado, wuxuu u baahan yahay one more time inuu sameeyo, kadib uu saas sameyn karaa. Taas waa suurtagal. Midka kale ayadana waa suurtagal oo scenario kale waxa weeyaan meeshan trendline marka aa saarato, arkaysaan sooma? So meeshan markaa trendline saaratid, maxaa aragtaa? So meeshan trendline kuu saaran. So marka aad saaratid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa lagugu dhagayn, weli maada dhammaan. So trendlinekan markasta uu suuqa taabto, correctionka buu buuxiyey, correctionka buu buuxiyey. Suuqan continuation sell socdo, down trend, okay? So marka markasta uu line ka taabto, down trend uu buuxiyey, lineki touch buu sameeyey. Touch waa pullback waxa la dhahay, okay? So sidoo kale mar labaad markuu pullback sameeyo, waa waxa isha lagu haynayo inuu continuation sameeyo. Meeshan saa arkaysaan, areadan muhiim u tahay Bitcoin. Hadduu dhaha marka buy buu sameynayaa, waxay noqonaysaa inuu break out garayo oo sidoo kale inta pullback kusoo noqdo, kadibna uu continuation sameeyo. Still markaa fiirisid areadaas, suuqa wuu leeyahay position fiican uu ku haystaa, waa suurtagal inuu kaas sameeyo asigana, okay? Si fiican waxaan rajeynaynaa ugu jeedaan, okay? Haddaan trendlineka ku celino, aan dhahna trendlinekaan saaranaynaa, waa kaasaa, ma aragtiin? Linekan inta saas noo saar, waa kaasaa. Saa idiin sheegay, optiona u furan kan inuu correction yahay, uu one more time uu taabto, pullback continuation oo sida loo badinayo. Laakiin opportunity-ga inuu intuu break out gareeyo, retest gareeyo, haddana continuation sameeyo, taasoo kalena waa ixtimaal kale oo jiro, macnaa possibility kale oo jiro. Laakiin inuu buy aado awood badan ay u baahan tahay. Gadaalaan u celinaynaa. So gadaal baan ugu celinaa xoogaa. So marka uu rabo marka inuu dhaqaaq fiican samaysto, waa inuu reversal sameeyo, uu jihada bedelo, okay? Saas markuu dhaho kale, waa suurtagal inuu huge move sameeyo, laakiin aysan noqonin pullback yar oo iska socdo oo gadaal usoo dhacay aysan noqon. Laakiin sidan hadda kuu sheega hadduu u samaysmo, waa suurtagal. Sawirada qaarna waaba idinka tusi karaabo. So sawirkan hadda arkaysid, meeshan maxaa aragtaa? Waa kana isla same issue hadda waxaan ka hadlayna, ma fahanteen? So isla aragnaa, soo ma? So muxuu arkaa suuqan kala wareegiisa? Muxuu sameeyey? Downtrend yar baa ku jiray, okay? Waa arkaysaan trendlineka markuu hit gareeyey, break out uu sameeyey, lugtuu toosistay, bamba camal uu dhaqaaqay. Muxuu sameeyey? One high oo ah one more high, ma fahanteen? Waa halkan break out buu sameeyey. Areada uu ka break gareeyey waa kana. Hadda marka suuqa hadda it's the same issue hadduu sameeyo, muddo u baahay marka iska daba wareeg. Taasi waa muhiim. September marka waxaa ku imaanayso interest rate in la cut gareeyo, okay? Interest rate-ka in la cut gareeyo, ma garteen? Labo akhbaarba way jiri kartaa. Positive-na way noqon kartaa interest rate-ka, negative-na way noqon kartaa. Laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay dhaqaalaha suuqa siduu reaction ooga sameeyo. Si fiican ii dhegeyso, si fiican qodobkan u dhegeyso. Interest rate-ka cut markii lagu sameeyo, positive-na wuu noqon karaa, negative-na wuu noqon karaa. Goormuu positive noqonaa? Wuxuu positive noqon karaa marka economiga Maraykanka dhaqaalihiisu, ma fahanteen, employment rate, unemployment rate-ka, maxaa la dhahaa, waxyaalaha muhiimka oo dhan markii ay socdaan, ma fahanteen? Haddii la cut gareeyo suuqa oo down ku jiro oo employment rate-ka iyo, maxaa la dhahaa, job creationka iyo ay negative tahay, Haddii interest rate-ka la jaro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay negative buu suuqa sii noqonaya, wuu kaga sii daraya. Waana midda uu diidanaa ninka la yiraahdo Jerome Powell. Haddii laakiin employment rate-ka, unemployment rate-ka, sorry, unemployment rate-ka iyo job creation-ka, labada qodob, job creation, haddii labadaasi oo positive interest rate-ka la jaro, dabcan wax walba rakiisay u noqonayaan, opportunity kale bangiyadu waxay sameynayaan, investment ay sameysanayaan, waxyaalo badan ay sameynayaan, then marka positive buu noqonaya. That's the point. Marka meesha wax laga qabo Maraykanka hadda waxaad ogtihiin one last time ee la fiiriyey Maraykanka negative buu ahaa financially. Asoo marka negative, haddii suuqa interest rate-ka la cut gareeyo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay market crash dhacayo, recession dhici karo. Haddii interest rate-ka la jarayo, waa in wadanka uu ku jiro xaalad normal ah. Warka waa cadiya, waa intaas waxaan ka hadlaya. So aan iska tirtirna marka intaan qodobkaas waa inaad saas u fahantiin. Hadda marka Bitcoin bishi waa dhammaanaysaa, xaalkiisa waa ujeediin. Hadda marka ETH aan ku laabanayna. Marka hadda Bitcoin meeshaan kaga gudubnay, arrintiis waa sharaxnay. Bitcoin baa Ethereum baa u laabanayna. ETH waxaad u malaysaa inay nolosheedii la noolaatay. Okay, waxaad aragtaan ETH structure-kana arkaysaan quruxda badan, continuation uu abuuray, gudahay ka samaysay pullback waa kana, kadibna continuation a dhacay. Midaan kala arkaysaan hadda waa mid sabab u noqon karto, maxaa la dhihi jiray, crash xoog badan. Waa sida ay caddeeyeen dad badan oo suuqa ku jiro, industry-ga caanka ah, aqoon-yahane ah. Waa wax hadda laga cabsoonaya Ethereum crash inay samayso. Okay, mar kasta uu suuqa high prices tago, waxaa dhaco mashaakil baa soo baxo, sababtoo mashaakilkaasi dad baa lacag ka sameynaya. Marka that's why sababta u dhacayso. Solana xal waxaan arkay 205 inay ku laabatay. Okay, 206 ay joogtaa. One more down waxay hit garaysay mar kale otaan kala hadlay, one more k hit garaysa. Okay, 209, 209 still Solana ma xoog badno, waxayna u badan tahay inay soo dhacayso, laakiin areadan inay ka baxday u baahan tahay. Weli areadan kama bixin, kadib bay all time high fursad u lahaan kartaa. Laakiin ani ahaanteeda marka aan fiiriyey, haddaan hadda sawirkan aan iska xiro, haddaan trendline halkaas saaro, hadda trendlinekii wax xera u dhiman ay taaganta, laakiin positionkan ayaa laga gudbinba. Positionkan Solana waxaa ugu dambeysay 8-dii February ayada ku gudubtay, 8-dii February. Isku dayga labaad wuxuu ahaa 22-dii July, kii saddexaad 25-ta, 14-ka Agost, 25-tii Agost oo daraad ahayd. One more town waad aragtaan, one more, maxaa la dhihi jiray, inuu socdo, ma garateen? So isha lagu hayo insha Allah tacaala. Coinanka weli marka aan suuqa galin aan intusi karaa, isku mid ma ama kuwaan already way kaa dhaqaaqeen. Haddaa wax raadin, wax price yar raadso insha Allah. XRP xaalkiisa hadda waa weli waa waxaa malaysaa inuu buyga xoogaa xoog yar ku jiro. Dailyga haddaan fiirino, weli XRP fursad yar uu sameynaya, uu ka duwan yahay coinanka kale. Okay, asiga uu ka xoog badan yahay kuwa kale marka aad fiirisid positionkaas, saas uu xoog badan yahay. So marka waxaa suurtagala one more up inuu tago oo ah $4. Okay, waa suurtagalnimo jirto $4 inuu galo, laakiin waqti u baahan tahay. Hadduusan ku dhicin wax la yidhahdo interest rate marka la jaraayo suuqa oo xun, markaas buu crash la yaqaano dhacaya. Dhinacaasi marka laga gudbo, waxaan fiirinaynaa coinka la yidhahdo tusaalo Cardano oo kale. Cardano waxaa aragtaa Cardano ayadana saas oo kale soo yaro noolaatay, continuation fiicanay rabtaa. Areadan haddii hit garayso ay soo laabatay, ayadan waa suurtagalnimo kalo. Laakiin waxaana arkaysaan oo dhan hadda ilaa hadda waa correction sababta, laakiin one more up aa u dhiman oo korka kore ah suuqa marka aad fiirisid. Okay, waa aragtaan, waa correctionkii waay impulse yaraha socdo, correctiona dhacay. Correctionkan kii kale waa ka bedelay. Marka si fiican u fiiri, kan wuu ka bedelay. Si fiican marka u fiirisid, sababta uga bedelay mataqaanaan? Maxaa yeelay kan waa hal maxaa la dhihi jiray, hal maxaa la yidhahdaa, tiir waay kan, laakiin hal tiir ma, waa laba tiir. That's why Sol ay ugu xoog badan tahay. Kan marka wuxuu fursad u siinayaa haddii maanta oo kale ay ku dhamaatay dailyga sidan, still inuu continuation fursada haysto uu ku tagi karo $1, maadaama hadda uu maraya 87, wuxuu fursad u haystaa $1 inuu tago ilaa bish intay ka dhamaanayso. $1, $2, $1.5 areadaas inuu tago waa fursadda hadda jirto. Taasna waa saas, insha Allah tacaala. Haddii kale oo pricekan isbedelayo, lower time frame in laga eego. Lower time frame weli wuxuu sheegaya isbedel inuusan jirin oo weli suuqii uu xagga sare yahay. Soo marka ilaa areadaasi waa suurtagal ayadana so, laakiin crashka wuu jiraya anytime. Akhbaar yar oo Twitterka uu soo dhigay Trump ayaa suuqan calaagadi u tuuraysa, ma garteen? So qodobka ugu dambeeyo waxaan fiirinaynaa hal mar ee suuqii. So 24 hourka ugu dambeeyey Ethereum saddex dhaqaaqday, Bitcoin 2% dhaqaaqday. Lacagta ugu fiicneed 24 saac ugu dambeysa dhaqaaqday Solana ahayd, 8% dhaqaaqday. So lacagta kale dhaqaaqday Hyperliquid ahayd, 49 dhaqaaq, 10% dhaqaaqday. Chainlink hawsheeda 1% dhaqaaqday. So lacagta ugu fiican ee coinanka la yaqaano top 100 ka dhaqaaqay hadda marka aad fiirisid Solana. Solana wax ka fiican ilaa hadda ma arka, ma garateen? So nasiib wacan, insha Allah tacaala. Videogeyga halkaas ku eegyahay. Intaan dhammaynin ka hor waxaan rabaa dhalinta mar kale inaan la wadaago fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaa hal maalin haystaan, aqoontiina cryptada iska dhisa, wax badan ka barta, informationa badan aruursada, maxaa yeelay lacag badan baa kuu dhaqaaloobaysa. Waad mahadsantahay idin insha idin leeyahay dhammaantiinba. Waan kaga mahadcelinaa daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.